Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wada abaabulkii dagaal ee ugu dambeeyey oo ku wajahan halka loo yaqaano Raaskambooni oo ay qabsadeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo ciidamada booliiska gaarka ah ee loo yaqaano Haramcad. Sidaan xog ku helnay, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo arrintaasi ku saabsan. Marka ugu horeysa, waxa uu shaqo joojin ku sameeyey xubno saraakiil ah oo madax ka ahaa qaybo ka mid a ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaas oo qaraab ahaan ay iska agdhow yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dad markii horeba ka aragti duwanaa laakiin taliyaal ciidan ahaa ama saraakiil sare ahaa. Tallaabadaasi dadka uu ka qaaday madaxweyne Axmed Madoobe waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Birjeex oo uu xabsi guri uga dhigay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana ciidanka hogaaminaya ammaanduulihii isaga ka hooseeyey ama taliyii ku-xigeenkii ciidankaasi. Waxaa kaloo jirta tallaabada labaad oo qaaday inay tahay boqolaal ciidamo ah ayuu ka kala qaaday magaalooyinka loo yaqaano Jannaay Cabdulle, Cabdulla Biroole iyo Buulo Xaaji, waxa uuna ku daabulayaa magaalada ama xeebta loo yaqaano Gudhaa oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Kadibna waxay usii gudbi doonaa Buurgaabo oo isla gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Marka la joogo Buurgaabana, meesha ku xigta oo ah deegaan weyn waa Raaskambooni oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase jira inay Al-Shabaab u dhexayso iyo inaysan nadiif ama waddo hagaagsan oo la mara aysan lahayn. Dadka qaar ee deegaanka aadka u yaqaanahay waxay warinayaan xalka ugu dhow inay tahay inuu ka gudbo dhinaca badda, dabadeedna uu Dhobli ka soo galo oo xuduudda dalka Kenya oo soo tuma. Laakiin wararka aan helayno waxay tilmaamayaan in boqolaal ciidamo ah gaadiid dagaal wata inuu ka daabulay Janaac Cabdulle deegaanka loo yaqaano Cabdulla Biroole, Buulo Xaaji, waxaana ciidamadaasi ka mid a kuwa loo yaqaana Birjeex iyo sidoo kale ciidamo kale oo ka mid ah kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxa uuna geeyey Gudhaa isagoo ku raray dooman iyo sidoo kale gaadiidkaasina dooman ay u qaadeen oo kuwa ciidanka ah. Waxa uu qorshuu yahay sidoo kale inay ka baxaan oo ay tagaan. Wararka qaarna waxay leeyihiin waa ayba gaareen deegaan kale oo lagu magacaabo Buurgaabo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kadibna waxa uu doonayaa inuu la dagaalamo ama ciidankaasi ay la dagaalamaan kuwa militariga Soomaaliya ee dowladda ka socda ee dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafa ayagana lagu daabulayay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhammaan deegaanada aan soo sheegnay waxay ka tirsan yihiin waa Gudhaa iyo Buurgaabo iyo sidoo kale Raaskamboniba degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaan suhdin ah ama xuduud ah weeyaan Raaskambooni. Dagaal kasta oo ka dhacana Kenya waxay aaminsan tahay inuu saameyn xoog leh ku yeelan karo dalxiiska dalkaasi Kenya, oo si gaarana uu saameyn karo halka ay ku nool yihiin xayawaanada loo soo dalxiis tago oo dhinaca Kenya xuduudda ama biyaha marka laga gudbo ah Raaskambooni aggeeda. Dowladda Kenyana waxay gelinaysaa waqti badan in halkaas uusan ka dhicin dagaal oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland aysan isku fara saarin, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre arrintaas ay kala hadashay. Sidoo kale waxay kala hadashay madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abaabulkaas iyo xiisadaas ayaa ka jirta gobolka Jubbaland. Waxa ay sheegtay inay ka go'an tahay inay dagaal gacanta ugu dhigto Raaskambooni oo ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ay ka saarto. Dowladda Soomaaliyana ciidamo xoog leh ayaa halkaasi geysay, iyadoo warinaysa inay diyaar u tahay inay la dagaalanto maamulka Jubbaland haddii isku dayaan inay weeraraan ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugan iyo kuwa Haramcad ee booliiska Soomaaliya. Deegaankaas abaabulkaas xoogga leh ayaa ka jira iyo xiise dagaal oo culus. Axmed Madoobe mar uu la shiray saraakiisha hogaaminaysa howlgalka uu raba hadda inuu bilaabo, waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu qorigiisa u qaato uu ka barbar dagaalamo ciidamada, iyo sidoo kale inuu diyaar u yahay inuu qaado tallaabooyin kale oo diblomaasiyaed ama siyaasadeed oo arrintaasi ku saabsan. Laakiin saraakiil dowladda ka mid a oo aan la xiriirnay iyo xubno ka mid a ciidamada Jubbaland oo aan la hadalnay kuwa loo soo qaaday Gudhaa waxay sheegeen inay ciidan badan oo halkaasi la geeyo diyaar u ahayn inay dagaalamaan, ayagana ay rabaan inay isdhiibaan. Waxay ka cabanayaan xuquuq ama mushaar oo aysan heli jirin, dalaacsin oo ay waayeen, iyo sidoo kale inaysan halkaasi ku haysan mudnaan iyo sharaf ama dhiirigelin ciidan waxay u baahnaayeen. Khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markii ay xilka kala wareegayeen taliyihii hore ee military iyo taliyaha cusub ee militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage, khudbaddaas ayaa ahayd madficii ama wixii ugu cuslaa ee Jubbaland ku dhacay. Khudbaddaas waxuu si toosa u taabtay ciidamada. Boog Jubbaland oo culus ama aada u danqanaysa ayuu ra-iisul wasaaruhu taabtay, waana midda sababtay in ciidamada Jubbaland in ka badan kala bar ay niyad jabaan oo aysan hadda lahayn moral ay ku dagaalamaan. Lamana oga Axmed Madoobe sida uu ciidankaas moralkooda ku dhisi doono iyo tallaabooyinka kale oo qaadi doono. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo afjaray doodii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale saaxiibada taageersan labada nin ee dalka hogaamisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo aan kala joogsi lahayn gurigiisa ka wado, xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin mucaaradan ay joogaan, wakiilada beesha caalamka in badan oo ka midna wadahadallo leh, waxa uu soo xiray albaab oo Xasan Sheekh Maxamuud muddoba ku doodayay iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kaasi wuxuu ahaa in mucaaradku ay diidan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagoo la hadlayay maalintii shalay ahayd warbaahinta, sidoo kalena horay ula hadlay xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo qaar kale oo mucaarada oo siyaasiyiin oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland, waxa uu sheegay in aysan jirin wax ka fiican oo la qaban lahaa oo doorasho qof iyo cod ah, mucaaradkuna aysan diidaneen in la qabto doorasho qof iyo cod ah, taasina ay tahay marin habaabin ay samaysay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu sheegay waxa la diidan yahay inay tahay in xukuumaddu ay diiday in miiska ay soo saarto doorashada qof iyo codka ay rabto inay qabato, si looga doodo nooca ay qaban, siday u qaban karto, sida looga qaban karo deegaanada Puntland, Jubbaland sida looga qaban karo, Muqdisho siday uga dhici karto iyo deegaanada kale dadka fulinaya, iyo in laga wada hadlo nidaamka loo mari lahaa ama qaababka loo mari lahaa. Haddii laysku waafaqana dalka doorasho qof iyo coda markaasi iyadoo laysku waafaqsan yahay oo raalli laga wada yahay loo jiheeyo, haddii kalena ay keeni karto in laga wada hadlo naqshad ama qaab kale oo doorasho heshiis lagu qaban karo, haddii kalena in lagu wada hadlo qaab ama naqshad kale oo lagu qaban karo doorasho heshiis lagu yahay. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad u yaqaana, doorashooyinkana falaqeeya, waxa ay leeyihiin haddii aysan mucaaradku iyo saamileyda siyaasaddu qayb ka ahayn in la qabto doorasho qof iyo cod ah, way adkaan doontaa sida dalkan ay uga dhici karto, waana mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee doorashooyinka lagu qaban karo. Haddii ay mucaaradku taagan yihiin waxaan diyaar u nahay doorasho qof iyo cod ah, laakiin waa in laga wada hadlaa qaabkii oo miiska lasoo saaraa. Waa albaab laga soo xiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku qasbanaan doonaan inay la fadhiistaan mucaaradka oo ay ku eedeyn jireen inay diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah. Bal nala daabo qayb ka mid a khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa la yaab leh marka dad ku dhahaya waxaan rabnaa doorasho toosa iyo doorasho qof iyo coda, oo haddana la dhuumanayo, la cararayo doorashadii, oo haddana raba inay dadka ku eedeeyaan doorasho qof iyo codaha la diidan yahay. Doorasho qof iyo coda waa la ogol yahay, miiska keena aan aragno siday u dhacayso, guddiga qabanaya, meelahay ka dhacayso, sida Puntland loo gey karo, sida loo gey karo maxaan ku idhaahdaa Jubbaland, sida loo gey karo Galmudug, sida loo gey karo mataqaanaa Koonfur Galbeed, sida loo gey karo Hirshabeelle. Aan isu sheegno yaa doorasho gelaya, dadka doorasho gelaya waa kuwee. Tafaasiil u baahanta, tafaasiil u baahanta. Axsaabta waxaa la socotiin saddex xisbiyaa lagu soo kooba. Dal laga shaqaynayo in la dimuqraadiyeeyo oo axsaabtiisi la yidhi saddex xisbiyaa lagu soo koobaa, oo ujeeddaduna ay tahay hal xisbi iyo laba xisbi oo laba oo xisbigaas farac ka ah in la samaysto oo lagu boobo doorashooyinka. Arrimahaas arrimo fiican ma aha. Marka waxaan rabnaa xaaladda caadigeeda in lagu soo celiyo. Marka ugu horeysa ciidamada dowladda waa mas-uuliyad wiilal yarar iyo gabdho dhalinyaro ah oo u yimid qarankooda inay difaacaan, in kuwo kale oo walaalahooda dhiiggooda inay daadiyaan loo diro iyadoo khilaaf siyaasiya laga jawaabayo, sax maa arrintaas. Wiilasha iyo gabdhaha waxaa loo diyaariyey cadowga ummadda Soomaaliyeed ee la wada yaqaano ee calaamada leh ee meel walba jooga in looga hortago.